Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa itus oo itaabsi, anigoo ah afhayeenka beesha reer Sheekh Isxaaq, Aadan Cabdi Ciidle. Halkan waxaan doonayay inaan kaga hadlo oo aan ku qasbanahay beel kastoo reer Sheekh Isxaaqa wixii dhex yaala inaan ka hadlo, anigoo Ilaahay iyo ummaddiisuba igu ogsoon tahay inaanan qabyaalad shaqo ku lahayn, eenu annagu ku dulmanayn, ku samiray, ku joognay, ku qurux badannahay, ku ducaynanay, Ilaahayna ugu baryaynay. Xaaraan iyo nijaas bay iga tahay cuqdad iyo kala qaybin iyo wax igu jiraa midna inaan u jirin. Aabbahayna eel kama talin, aniguna ka talin maayo, laakiin walaalkay inaan runta u sheego, siaan reer Sheekh Isxaaqba ugu sheego ee reer Somaliland ugu sheego, inaan walaalahayna ugu sheegaa, aniga qoorta iga goyn mayso. Arrinta golaha deegaanka Hargeysa waxay maraysaa meel aan fiicnayn, waxaana halkaa gaadhsiiyey xildhibaanada beeshayda ka soo jeeda ee xagga dambe laga maamulayo, wax magaratada iyo dadkeennana kala qaybinaya. Social mediaha iyo markaad mareegaha gashana halka lasii marinayo aad ka naxayso ayay dan u tahay. Markaa taasi waxay dan u tahay Xuseen Bokor oo ah ninka ugu weyn Abokor Isaaq. Annaga waa walaalahayo, haddaannu ka qarafiisanana agtooda kumaanu baktideen, ma gidaarada ku bakteedna odhan lahayde. Haddaannu shaxaadnana iyaga dad noogu xiga. Dowladdii aan wada dhisnayna Muusa dhinac ka rarayoo raallaannu kaga hayna. Haddana weli saddex ninoo deegaankaan ka hadlaya ka soo jeeda oo intaysu soo taageen meel 8dii sane Muuse Biixi joogay ku dhaliilay ama ka hor yimid ma jirin. Isaga tolkii wuu ka hor yimid, intii wasiir ahayd, intii salaadiin ahayd, intii magac lahaydba Waddani bay tagto. Waa tii waxa laga sheekaynayay la arkayay. Waxaa la yidhi waxaa umusha u dana, ilmahana u dana, walaaltinimadeenna iyo iskuduubnideenna inoo dana. Maanta waxa kuu jooga ilbax badowgiisii wata, adoo ilbaxaygii ah oo indhahaygii ah oo indhihii reer Sheekh Isxaaqa ayaad maanta ani i wada kari laadahay. Maxaa ku gudboonaa? Wanaag aynu ku wada hadallo, walaaltinimo lagaa dareemo, tashi iyo wada tashi aynu yeelanno, guddi iyo musdambeed la yeesho ayaa lagu wada joogaa. Dee waddankee dad tashaday oo musdambeed leh oo inamadoodii kala reebay oo ina Cumar Yaray iyo kala reebay ina wiiwaa ha ku dhex dawakina. Nimanka siyaasadda maanta inoo hogaaminaya, Siikaawi ka mid yahay, ee Jamaal ka mid yahay, Maxamed Cismaan, ee Siciid Jaamac Cali ka mid yahay, ee Khadar Maxamed ka mid yahay, uma socdaan si walaaltinimo, uma socdaan si turxaan la'aana. Waxay u socdaan si ay cadow ku jeestaynayaan, waxay u socdaan sidii waxay cid ku wiirsanayaan. Waxaa looga taliyaa meelo xunxun. Inamadu maaha inamo madax bannaan. Inanka Mideeye maalintii u horreysa waxbaa laygu yidhi Khadar in la dhisuu maayar yahay ayaa la ii sheegay. Mideeye markaan la hadlay, dee aaduna waaba sax, waad i qabataa awowe, haddii wax la iila yimi wanaagsan oo wax la i weydiistay oo si wanaagsan wax la iila yimi oo la itabay, xaq baa laygu leeyahay buuri, laakiin in waanu dhammaysanay noo kaale la yidhaa xaq layguma laha.
Waa runa, xaqna looguma lahayn. Waxaan leeyahay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oy tolnimo meersan meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho masalaha nimaani dhigayn, midig ma siinayo, sidii koran xiniyaha la muday uma maleegnaado. Maanta beesha Sacad Muuse dhaaf, afhayeenka beesha reesha Xisaxaaq baan ahay. Inaan laba jilib ama jilib runu kala sheegi waayaa aniga dadnimadeeda ku xunta. Inaan been sheegaana Ilaahay iyo anigaba ceebbay agtayda ka tahay. Inaan been sheego ama aan arjumo ceebbay ku tahay, Ilaahay bay tiisa tahay. Ololaha Khadar iyo ku jiraan Siikaawe kala fogaansho mooyaan reere hadday soo baxaanna lafijabtoo sideed uma kabmayso. Haddii kalena in geel la qaaday bay iyaga uga dhigan tahay. Wuxuuna wax durugsan ma aha. Nin saddex jeer madaxweyne kula doonay, maanta haddaad timaadna kula doonaya, berri hadduu ku kala yimaadna kuu jooga, haydh tuule kusima ah in aadna siin weydaan. Reerka aan walaalaha nahayba ka soo qaado, xildhibaanadaasaan la hadlayaa, miyay bannaan tahay maanta sow reer tashaday oo sagaal xildhibaan halkaa ku haysta umuu tegin Mideeye? Codkayaga iyo cududayadii Ilaahayda ka qariyey, codkayaga iyo cududii aanu ku codaynay halkaasaanu la marray, bilaa cuqdad, bilaa dhibaato, tartan xalaala. Laakiin dadka ka talinaya arrintani si xun bay uga talinayaan. Waxay ku sinayd inaan sirteennu bixin, waxay ku sinayd inaad badowgiinna wadataan, waxay ku sinayd inaad jaahilkaaga wadato. Guri inta la guglo, inta laysugu yeedho, la yidhaa muxuu ahaa waryaarahan dee rag waynala mide, magaaladana way joogaan. Annaga sheekhagii Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baaba noogu soo fasaxay oo noogu duceeye, sheekh baanu leenahay. Rag waynala mide dee hayr tuulo kusima ah iyaynaan ku godob qaadine, inaga daaye. Dow noogumay lahayn inay nala tartamaan, dow noogumay lahayn inay caayaan, dow noogumay lahayn inay kulba qof ka soo dhex hadlaanoo way qarafaysanayeen iyo shalay bay soo galeen iyo waxaasi. Dadnimadeennay ku xun tahay. Dadkii reerka mustambeedka u ahaa waan ku dhaliilayaa inay aamusaan, waan ku dhaliilayaa inay noqdaan dad danaystayaala oo ka danaystay dadka dibna aanu eegayn, ama dad helay doqmo aan naf lahayn oo shalay rartay. Doqonkiibaabaan ahayn maad sahan dambe inay raratid ood maanta iska kiidaysid. Maanta aniga Khadar iyo ninka Jamaalaydha waa ilmaadeeraday, laakiin sida laadhuuday igu ciyaareen. Dhulan lahaa cashuurtay, casayntiisa aan haysto, waxqabad iyo in layla qabta aan u baahnaa. Nin bilaa camala oo aan wax badan qabsan karin aan ahaa, abaal aan ugu hayo Cumar Xasan Guuleed oo hawshaa ka shaqeeyey, abaal aan ugu hayo Maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo hawshaa dhammeeyey. Xilkii markay la wareegeen, Khadaryare wuxuu igu yidhi: "Waxaad u tagtaa ninka la yidhaa Jamaal oo haysta 31-ka Mey." Jamaal waxaan ku idhi: "War walaal, waxay noqoto ila hawlgal, faylka ii keen," buuhi. Faylkii baan tusa. Maalin dambe dib imuu hadal qaadin, waxna igamuu qaban. Ma waxa yeelaa inaad idinkoo cadhoonaya oo weliba laydinla tartamay, awal anagoon idinla tartamin baa daaqada naga saarteen, aad haddana heshaanoo aanu idin aamini weynoo ku aargoosataan? Maantaba anigu maalintaan faylka helay, Sheekh Cumar Yuusuf baan dusha ka saaray dariixiisa oo Ilaahay baa igu kuwa nool. Sheekh Cumar Yuusuf baan ka aaminsanaa, nin sheekh labaan ahoo anu sheekhaygaasaan ka aaminsanaa. Awoowey, aabbahayow, adaan kuu dhiibtaan idhi, mana waayayo. Aaminaadaydaan ogahay anu.
Laakiin Khadar iyo Jamaal iyo Siikaawe ma iyagoo sidan noogu jeestaynaya, ma iyagoo sidan noogu cadhoonaya, ma iyagoo sidan noo yasaya ayay haddana doonayaan inay maayar noqdaanoo ay magaalo Sacad Muuse ay dhahdaan kursi bay naga maqan. Kursigu hadduu maqanya sokii duhurka Muuse bixi bixiyey. Cabdiraxmaan Soltekays ma sharixi kartid maanu odhan. Kursiga yaa bixiye lumay? Dhexdiinna maanu ku lumin? Ma gacantayadu ku lumay? Ma annagaa idin dooran weynay? Muuse Biixaa bixiyey. Fariid buu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge intuu ka danaystay inuu siduu doono yeelo. Maantana isagoo hiigsi siyaasadeed leh uu iska sharaxo meeshuu doono, fariidnimuu ku yahay. Khadar maxaa u diiday? Isaga hamigaa uu ka daa'yar yahaybe intuu isna idhaa sharaf baan qaatay, beritoba uu ku soo noqdo siyaasadda. Anuu og maanta inuu wax walba haysto, waxba nagamuu siin, waxna nagamuu caawin. Ma tiyo sidaasa bayn haddana meeshii wada joognaa oo Sacad Muusenimo la matalaa? Miyaanay caloolxumo walaalayaal ahayn? Waxaan leeyahay, war booskiinnii xajista. Isaaq baad indha u haydeen, annaga indhahayaga baad haydeen. Way idinka fakatay maanta. Faarax Nuur, Allah u naxariista, ayaa geed hoos seexday. Dabeetana afar nacas baa agtiisa soo fadhiistay. Markaasay odaygii xanteen. Go'a intuu iska fayday ayuu yidhi, ninku xiga naxliga kaa galaa nudayga kaa reebiye, nugaalla aan tagee reexisow nacay agtiinniye, mar haddaan naaskii walaal idinla nuugaynin, ma nasaaradaad iga xigtaan nebiyadii gooye, buudhi. Faarax Nuur waa kii halkaa ka baxay la soo celiyey. War abaalla'aantu inkaartay ka mid tahay. Ha noqon abaallawayaal. Muuse Beexow si xun ha u talin. Arrinkan habeen keliyaad dhammayn kartaa. Ilaahay baa raggii dhintay kaa reebay. Shalay waxaad casuumaysay Jenaraal Dolaal oo ogaadeena, laakiin inaad Mideeye iyo dadkii shalay ku doortay qalbigooda dhaydo dhibaatay kugu tahay, mana karaysid. Kakaa yar iyo kakaa dambe iyo kakaa jaahilsan maxaanu markaa odhani? Anigoo ah afhayeenka reer Shaxisaaq, wax cabsiya oon ka qabo qof bili'aadani ma jiro, waayo ani Ilaahay kitaabka iguma soo qorin inuu aniga qof nafta iyo hayu iga qaadi karo. Waxa ka xun anigoo caloosha ku haysta uurka walaalahayna ugu cadhooda. War walaalayaal, kuma socotaan waddadii aad ku guulaysan lahaydeyne. Juxana wuu idin soo lumiyo. Waa waxa weeyaan dibigii yaraa weylaha la lumaye. Siciid Jaamac Caliyow, inaad noogu bootayso codkii aanu ogeyn habeenkaanu ku siinay Jigjiga Yar, cudur kama qabno, doqmaba noo hayso. Inaad laakiin noogu jeestayso oo aad sidii waxaad cadow la tartamayso afkan u taagto, wax macnoy samaynaysaa ma jiro. Ooloolo bacadlayaasha iyo dumarka iyo silmadaha dadka lagaga hadlo, dadka wax magaratada ana la kala dilo, inooma wanaagsana. Maanta waan wada degganahay magaaladii, sidaa doontaan baad yeesheenoo raallaannu ku nahay. Dhul baan ku waaye, xaq baan ku waaye, Muusaan taageero shaqaan ku waaye, Muusaan taageero waxbaan ku waaye. Sidii baan weli ku ahay, haddana sidii ku noqo. Yaan dadka Ilaahay wada abuuran buu yidhi Huuriyo. Inantiinu inantii intaa ha dheeraato, xildhibaankuna xildhibaankayna intaa ha dheeraado. Wixii soo baxana annagu aanu qaadanno. Bal arrintaa ka yar noqda oo 5 daqiiqo indhaha intaas ku qabataan. Wuxuu waa walaalihiina, cadow idinkama qaadayee. Inankaana inan ka wanaagsan oo ka nadiifsan oo ka qof alle qofu godobu hayiyo qof uu hadal xun ku yidhi iyo qofaannu ku nidhi iyo qofaannu u quudhnay midna ma jire. Cabdicasiis Kulmiye ma geyo.
Waa kaa lagu haysto Muusaa wada Mideeyana maayar ku-xigeenyo maayar midna ma geeyo. Waxa meesha joogana waa wada Oromo. De aroomadaadii haddaad wadan laaday maanta ka war. Markii uu sida lubiga qaawanaa uu leelka soconayay, haddii aan qalbiga lingoxoon labahasho u diido lurima gaadheene, waxba yaanu xoolana isiin xeerkaynay marine, xaashe nin libi kaa xistay xumihii waa yaabuul. Maxamed Nuur Fadal. Warar maadeerayaal, abaalla'aantu ma fiicna, waa lagu madhaa. Isku samirka waa lagu madhaa. Walaalkaa oo ku arkaya habeen walba waxaad samaynayso kuu samraa waa lagu madhaa. Inooma wanaagsana. Walaala tartamay way xabaala badiyaan. Xumaan idinma hayno. Ina kaa xumaan baad geliseen oo habeenku xaggaa u tallaabana waxaad tidhaahdeen wuu tallaabaa. Muusaa ka teliyo, si fiican uguma talin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, waar Ilaahay baa dadka kaa reebay, reerkana kuu reebay. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey, anigana gunteedii ugu simaan gacalkii mooday. Garanuugta naaxdiya ninkan goodirka u kariyey, anna warankayla gaadayaan gacalkii moodaay. Gabadhuu jeclaadiya ninkan gaarida u mehershay, anna taydii iga guursadaan gacalkii moodaay. Geedkuu fuulaba ninkan badhigantaalayay, anna laanta ila goynayaan gacalkii moodaay. War walaalayaal, indhaad Isaaq u ahaydeen, Sacad Muusaad indha u ahaydeen, waannu idin daba soconnay, wax walba waannu arkaynay. Dalbaha Muuse Biixi baan arkaynay, dalbihiinnaannu arkaynay. Cuqdad kamaannu qabin, kumaanaan cadhoon, maanaan caban. Waxaan leeyahay war sida ay ku tartamayaan Siikaawe iyo Jamaal Maxamed iyo Saciid Cali Jaamac, Saciid Jaamac Cali iyo Khadar Maxamed ma aha si hadday guulaystaanna caafimaad qabta, hadday guuldarraystaanna caafimaad qabta. Waxaan ku soo goynayaa walaaltinimadeenna ilaasha. Waad naga weyneydana doorkiinnii qaata. Iska daaya tartanka, tartanku ma fiicna. Wax qura oo abaallaawayaal ha noqonina. Wax quudha oo wax noo quudha kaama lumaysa eh. Tirtirsiga iyo xumaanta naga daaya. Gaashaan biraannu ku ahayna sidii noo ahaada. Arrintaasi waxa ii geeyey social media waxa dhex socda, kala sii fogaanshaha dadka la dhex wado, xumaanta la soo gelinayo, tartanka aan wanaagsanayn ay ku jiraan Siciid Jaamac iyo Siikaawe iyo Jamaal iyo Khadar ma aha mid Sacad Muuse guulu keenaya. Waxaan leeyahay kii guulaystaanba waa walaalkeene. Wax badan baan walaalayaal idinka tirsanaynaaye, manaanaan keenin gole eh. Bal 5 daqiiqa indhaha isku yar qabta oo wixii inoo dana ka soo taliya. Wabilahi towfiiq. Ala Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.